Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteena aroornimo. Qaybtanna haddii eebweyne uu idmo waxaynu ku eegi doonaa Somaliland aad ayay u adkeysay xuduudda ay la wadaagto dhinaca Jabuuti, ciidamadii ugu faraha badnaa oo halkaasi la isugu geeyey, diyaaradaha dagaalka oo halkaa dul wareegaya. Macluumaad dhammaystiran ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Wax kale oo aan qaybtan ku eegi doonaa xabsigii uu ku xirnaa magaalada Laascaanood Jenaraal Faysal Bootaan oo lagala baxay, xaggee ayaa lala aaday, maxaase ka jira in isqaqabsi xoogan oo arrintan ka dhalatay ay salka ku hayso? Macluumaad dhammaystiran ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Wax kale oo aan qaybtan ku eegi doonaa haddii eebweynuhu idmana idinkuna aad ku daawan doontaan, maanta waxaa la daahfuri doonaa islamarkaana si toosa u dhaqaaqi doona markabka qodista shidaalka Soomaaliya oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xubno kale oo ka qaybgeli doona munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo caasimada Muqdisho maanta ay martigelin doonto. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada wixii kaloo dheeriya ay nagu soo kordha intaynu ku guda jirno baahinteenna ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtiinna kusoo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada aynu had iyo jeer channelkeena aan halkan idinkugu soo gudbino. Aan idin xusuusiyo inaad channelkeena kusoo biirtaan oo aad subscribe ka saarataan, rukamataan qaybta gambaleelka si ay idinkugu soo dhacaan wararka, warbixinada, muuqaalada mar kasta oo aynu halkan kusoo baahino. Hagaag, aynu ku bilaabno. Wararka ka imaanaya deegaanada Somaliland ayaa xaqiijinaya in xukuumadda Somaliland iyo hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ay si toos ah u bilaabeen dhaqdhaqaaqyo lagu xaqiijinayo amniga guud ee xuduudaha Somaliland, waxaana ciidamo aada u fara badan lagu daadgureeyey xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti, halkaas oo si toos ah ay u dooneyso in xukuumadda Somaliland ay u hakiso dhaqdhaqaaqa iyo culayska xoogan ee dhinaca isu socodka la xiriira ee khatarta amni horseedi kara ee halkaa ka jira. Macluumaadka aynu ka helayno dhinaca gobolada Awdal iyo Salal ayaa xaqiijinaya in ciidamo military ah oo ka tirsan kuwa Somaliland halkaa lagu daadgureeyay saacadihii ugu dambeysay, waxaana ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo guud oo ay ku gaafureegayaan halkaas, waxayna xaqiijinayaan amniga guud ee xadka Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti ay wadaagaan. Marka la eego labadan dhinac, xiriirkooda ma ahan mid wanaagsan, waxaana dhowaanahaba isa soo tarayay dhaqdhaqaaqyada lidigiisu ah ee halkaa ka soconaya. Geesta kale waxaa lagu soo waramayaa in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Jabuuti halkaas ay dul hayhaabayaan iyadoo oo jawi hoose ku duulaya, waxaana ay ciidamada militariga ah ee dowladda Jabuuti ay shaaca ka qaadeen in wax u eg dhaqdhaqaaq weerar ah halka uu ka soconayo oo Somaliland ay ku foogan tahay, waxayna ay sheegeen in tani ay khatar weyn ku tahay amniga iyo xasiloonida dalkeeda, ayna tibaaxday in ay u diyaargarowday Jabuuti isdifaac sida hadalka ay u dhigtay. Waxaana Jabuuti hadaladeeda laga dheehanaya qalqal xoogan oo ay ka qabaan dhaqdhaqaaqa iyo xoogaga ciidamada xoogga leh ee militariga Somaliland ee halkaasi lagu daadgurayay saacadihii ugu dambeysay. Taliska ciidanka militariga Somaliland ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ciidamada militariga Somaliland ee halkaa ku sugan ay si toosa u fulin doonaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga qaranka, oo ayna sheegeen inay ka hortegi doonaan dhaqdhaqaaq kasta oo xasiloonida iyo degnaanshiyaha Somaliland lidi ku ah inay si toosa uga jawaabi doonaan. Waxaana ay sheegeen in tani ay ka dambeysay in xogo sirdoon oo ay ka heleen xubno basaasiin ah oo ay ku qabteen deegaanada Awdal iyo Salal ay u xaqiijiyeen inay jiraan xubno kale uu doonaya in xadka laga soo tallaabiyo, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ay hub ay doonayso in Jabuuti ay kusoo geliso gudaha deegaanada Somaliland si loogu hubeeyo jabhadaha kacdoonka ah ee ku sugan Awdal iyo Salal oo la rumaysan yahay in Jabuuti ay iyadu fangareynayso. Macluumaadka kale ee ka imaanaya halka ayaa xaqiijinaya in ay militariga Somaliland si toos ah loo amray inay beegsan karaan diyaaradaha iyo saraakiisha iyo ciidamada kale ee Jabuuti isku daya in si qasab ah ay kusoo tallaabaan xadka, islamarkaana usoo tallaabaan dhinaca Somaliland, oo ay saraakiisha ugu sareysa militariga Somaliland ay qeexeen in markan wixii ka dambeeya aysan gacan laaban doonin. Si kastaba ahaatee, dhaqdhaqaaqan xoogan ee ka soconaya xadka halka ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti waxay kusoo aadeysaa xilli muddooyinkii ugu dambeysay ay socdeen dhaqdhaqaaqyo kale oo xoogan uu iska soo horjeeda. Waxaase jiray fariimahan jabaad ah oo dhinacyada hawada ay isku mariyeen, waxaase Somaliland ay kol hore sheegtay in aysan gorgortan ka geleynin difaaca xuduudaheeda.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaana kulan dhowaan uu la qaatay saraakiisha ciidamada militariga ee Somaliland waxa uu faray inay si toos ah u fuliyaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada Somaliland, kana hortagaan khataro uu sheegay inay kaga soo food leeyihiin dhinaca Jabuuti. Uu sheegay in Jabuuti xilligan ay u tafaxiidanayso burburinta jiritaanka Somaliland. Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland ayaa khilaafkooda gunta ku haya aqoonsigii ay Somaliland ka heshay Israel iyo diidmadii adkeed ee ay Jabuuti kala hortimid, taas oo keentay caro siyaasadeed oo xoogan, waxayna soo dedejisay in dhinacyadan xafiisyadii labada qeybood ay ku kala lahaayeen Hargeysa iyo Jabuuti albaabada la isugu dhufto. Sidoo kalena ay bannaan ka timid xogta la xiriira in abaabul xoogan oo dhismaha Awdal State iyo sidoo kale abaabul jabhada ah ay Jabuuti ka wado gudaha deegaanada Somaliland, inkasta oo Somaliland markan ay bilowday dhaqdhaqaaq xoogan oo awood ciidan ay kaga hortagayso marka la eego damaca ay Jabuuti ka leedahay deegaanada Somaliland. Markan haddii aynu eegnana macluumaadka kale ee baahinteena ku jiray, Faysal Cabdi Bootaan, jenaraal ka tirsan ciidamada militariga ah ee Somaliland, xabsina ku ahaa ama maxbuus ku ahaa magaalada Laasacaanood ee xarunta u ah gobolka maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena halkaasi ay ku xiran yihiin saraakiil iyo ciidamo kale, balse isaga ugu miisaan culus yahay, ayaa wararku waxay sheegayaan in halkaasi lagala baxay ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, ayaana halkaa kala baxay ka gadaal markii halkaa ay kasoo ifbaxeen khilaaf siyaasadeed oo xoogan, waxaana ay cabsi xoogan ku abuurtay in halkaasi lagala baxo saraakiisha iyo ciidamadii kale ee Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Ciidamadan ayaa la sheegay in si gaar ah ay xabsiga ugala baxeen Faysal Cabdi Bootaan, waxayna la aadeen dhinaca madaxtooyada, waxaana la rumaysan yahay in xabsi ku yaala madaxtooyada Laasacaanood lagu xiray, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaana ay aada u adag sida macluumaadka soo baxaya in xogo badan laga helo sababta ay xilligan usoo dedejiyeen maamulka Waqooyi Bari ee Somaliland inay kala baxaan halkaasi. Waxaase isa soo taraya wararka kale iyo walaaca xoogan ee laga qabo in xilligan lala baxay Faysal Cabdi Bootaan, waxaana macluumaad kale ay sheegayaan in qorsho uu yahay in Faysal Cabdi Bootaan loo qaado Muqdisho si halkaasi loogu maxkamadeeyo, halka warar kalena ay sheegayaan inay jiraan saraakiil ka tirsan maamulka Waqooyi Bari oo lacaga dhaafsisaday si loo sii daayo Faysal Cabdi Bootaan ama xabsiga looga sii daayo. Xogtaas oo ay madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari ka war heleen, taasina ay keentay in si aad ah loo adkeeyo amnigiisa, madaxtooyadana loo wareejiyo oo halkaasi lagu xiray. Ma jirto faahfaahinno intaa ka badan oo si toos ah ay kaga bixiyeen maamulka Waqooyi Bari, balse ehelada Faysal Cabdi Bootaan ayaa tallaabadan u arka mid walaac xoogan ku abuureysa. Cabsi badan ayaana dhowaanahanba ay muujinayeen oo la xidhiidha xaaladiisa caafimaad iyo in ay jiraan qorshayaal la doonayo in lagu qaarijiyo Faysal Cabdi Bootaan, oo dhowr jeer oo hore xiriir ay ehelkiisu la sameeyeen maamulka Waqooyi Bari ee Somaali waa maamulka Waqooyi Bari ay u xaqiijiyeen in aysan marnaba suurtagal ahayn in si sahlan ay kusii daayaan Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Waxaana ay sheegeen ehelada in ay arrintan walaaca xoogan ay ku abuurtay, ayna wajahayaan culays xoogan iyo baqdin la xiriirta in Faysal Cabdi Bootaan lagu dhex dilo xabsiga hadda iminkan loo wareejiyo oo ay cabsi xoogan ka muujinayaan. Iskastaba haatee, dhowr jeeroo hore ayaa warar kala duwan laga baahiyey xariga Faysal Cabdi Bootaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaana dadaal badan ku bixiyey sidii gacanta Somaliland loogu soo wareejin lahaa Faysal Cabdi Bootaan si ay usii dhaafsiisadaan amaba ay ugu bedeshaan maxaabiis kale oo ka tirsanaa ciidankii iyo saraakiishii maamulkii la oran jiray SSC Khaatumo, balse markan loo bixiyey maamulka Waqooyi Bari ee uu dowladda federaalka Soomaaliya ka hirgelisay deegaanada dhinaca gobolada waqooyi, gaar ahaan dhinaca bari. Sikastaba haatee, ma jirto faahfaahino intaa ka badan oo dhinacyadan ay ka bixiyeen. Wixii macluumaad ah iyo warar ah ay kusoo kordha xaaladda Genaraal Faysal Cabdi Bootaan waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladeena kuwan xiga hadduu Eebbuweyne idmo. Markan haddii aynu eegnana macluumaadka kale warkeena ku jira, maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa la filayaa in laga daahfuro oo soo dhaweyn loogu sameeyo markabka qodaya shidaalka ee Turkiga kasoo shareecday ee waa 53da maalmood.
Waddada kusoo jiray oo maalintii shalay ahayd yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Munaasabadan waxaa ka qaybgeli doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Dr Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubno ka socda dowladda Turkiga, ugu horeeya wasiirka dekadaha iyo sidoo kale waa kheyraadka iyo sidoo kale batroolka isu haya xilalkaasi, iyo sidoo kale safiirka dowladda Turkiga u fadhiya gudaha Soomaaliya iyo xubno kale oo diblomaasiyiin ah ayaa lagu ballanqaaday, waa lagu martiqaaday munaasabadan, waxayna ka qabsoomi doontaa dekada weyn ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaas oo ay isugu tegi doonaan madaxda ka qeybgalaysa munaasabadan. Kadib waxa uu markabka u dhaqaaqi doonaa barta rasmiga ah ee laga qodi doono shidaalka, waana laba ceel oo ay dowladda Turkiga kol hore sahmin ay ku samaysay halkaasi ay ku xaqiijisay inay ka heshay shidaalkan lasoo saarayo. Waxay xiri doonaan albaabka faqriga ah ee Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana kol hore ku faanay in tallaabadan ay u qaadeen si kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira gudaha dalka ee laga heli karo loo soo saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariimo hore uu u duubay ee ku qotoma in maalmo wacan ay dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay usoo socdaan ayaana si weyn baraha bulshada saacadihii ugu dambeysay loogu baahiyey, taas oo muujinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhabeeyey qorshihiisii ku qotomay in si toos ah ay dowladda federaalka Soomaaliya isu tashi ay u sameyn doonto oo ay kheyraadkeeda dabiiciga ah usoo saaran doonto. Dowladda Turkiga ayaana noqotay saaxiibka koowaad ee u dhabeeya riyada dadka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka oo dhowr jeero hore fagaarayaal ka sheegay in dalkeenna kheyraad dabiici ay dhex eegaan ayna muhiim tahay in laga faa'iidaysto. Dhowr dal oo hore ayaase loo bandhigay, hase ahaatee way ka gaabsadeen inay tallaabo usoo qaadaan. Hase ahaatee waxa ay u muuqataa in Turkiga uu ku dhiiraday soo saarka kheyraadka dalka ee dabiiciga ah. Wixii warar ah iyo warbixino ah soo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladeena kuwan xiga ayaan halkan idinkugu soo baahin doono. Saaxiibadana qiimaha badanow, baahinteennii aroornimona waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin laa gunaanadka muuqaalkan haddii aad nala soo gaarteen. Waxaan idin rajeynayaa warsan iyo nabadgelyo, jimco wanaagsan.